Oo koota ku haysta iskuullo gaara, intaasoo iskuul oo aanad meel kale ka soo iibsan karin. Calaamaddii iskuulkaasaa lagu qoray shaabadii.
Waxaan halkan fariintaan mar kale ku celinaynaa arrintii dareysku.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa waxay maanta ka jawaabtay cabasho uga imanaysa ardayda, kaasi oo ku saabsanaa wax kabedel ay ku samaysay wasaaraddu dareeska ardayda. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Diiriye Toorney, ismaha waaxda daryeelka, waxay sheegeen inaan waxba iska bedelin dareeska ardayda ay soo dejisay wasaaraddu, islamarkaasina saasi uu ku dhaqangeli doono.
Afar heer wey: heerka barbaarinta, heer dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare. Waxaa jira oo kale in la eego si aanu iskuulka arday dhaqaalahoodu qoysaskoodu kala heer yihiin baa imanaya, si aanu qofna u soo xidhanin dhar faakhirahoo lacag badan lagu iibsaday, midna aanu dee intii u haystay. Markaa dhar isku eg waa inay soo xidhaan, at least isku eg midabka dharkaa. Laakiin lama goynin tayo gaara iyo model gaara lama goyn. Waaraadka suuqa lagu iibiyo ee dharka laga tasho, midabkaa soo dhigo, midabkaa soo gasho, shaadhkii surwaalka noocaasa soo gasho. Habluhuna ama lebiskan hablaha oo dee wiilashana dhinac uga eeg, dhinacna waxaan u jeedaa surwaalkii uga eeg, dhinaca kalena uga eeg shaadhkii. Waxaa timi haddaba dhowr cabashaa ka yimi, cabasho qura maaha, dhowr baa ka yimi. Mid kow, laakiin aan markaanu dareeskaa goynaynana intaa markaynu eegna waxaa ka mid ah caafimaadka ardayga. Dhakhaatiirtaanu la tashanay, maamulayaasha iskuullada la tashanay, ganacsataanu la tashanay, waalidkaa la tashaday, wasaaraddaa laga qaybgeliyey, meelo badan baa discussion lagu sameeyey. Ile dhakhaatiirta wixii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaa caafimaadka ardayga, bal ka warran, keebaa u wanaagsan markuu da'daa yahay ee uu wiil yahay ama uu inan yahay, keebaa u fiican markuu da'daa yahay uu wiil yahay ama inan yahay, keebaa u fiican? Labada waa lagu xisaabtamaya, soo maaha? Waxaa kaloo la yidhi astaan kale miyaynu uga baahan karnaayoo calanka Somaliland weeye midabadu, soo maaha? Green, caddaan, casaan iyo caddaan, soo maaha dee, iyo madow waa calanka Somaliland midabaduna. Laakiin caafimaadka ku habboon, dhaqaalaha ardaygaa la eegaya, heer kale la eegaya. Waxaa ugu muhiimsan xagga dhaqaalahana waxaa muhiim ugu sii ah, markaan cilmi baadhistaa samayna waxaa la soo ogaaday ganac
Ayaa maxaan ku dhahaye ayaa laga eegay. Marka waxaan halkan fariintaan mar kale ku celinaynaa arrintii dareysku waxa weeyaan dhaqangalkeegu sidiiba u soconaysaa. Maryihii iyo midabadii marka hore la isticmaalay waa waxbarashada tooskaa, markaa waxbarashada tooska ah ee iskuulaadka weeyi. Waxaanu se markii aanu waxa weeyaan yar qiyaasnay, dee ganacsataduna waa dadkeennii weeyaan, maryaha ugu badanee dadku ay isticmaalaanna aanu eegnay, waxaa jira maryo fara badan oo ay isticmaalaan, maxaan ku dhahayay, madaariska, mulcaamadaha qur-aanka iyo maxadada diintu, maryo fara badan oo kala duwan oo ay midabadoodu kala duwan yihiin oo inta ugu badan ay isticmaalaan baa jira. Marka waxbarashadii tooska ahayd ee iskuulaadka dareyskii la mideeyey sideediiba u soconaysaa, u dhaqangelaysaa, oo ardaydu markay imika soo galaan sideediiba insha Allah ugu fulaysaa, laakiin waxaa dib loo dhigay.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa bannaan Star, gudaha magaalada Hargeysa.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada eDahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa Akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.